لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Acraaf baan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dembaysay ama qaas ahaan aan ku jirnay qisadii Nebi Muuse calayhi assalaam. Ilaahay inuu tilmaamay: Muusow, waan ku doortoo dadkan risaaladeydii hadalkayga kaaga doortay, qaada waxaan ku siinayo, shaakiriintana ka mid noqo. Alwaaxdii shay kastoo mawcido iyo tafsiil ahoo shay kasta caddeeyaan ugu soo qornay. Qaadaan ku dhahnay, si xoog ah u qaada, qoomkaaga nafar ha qaataana kiisa wanaagsan. Waxaan idin tusin faasiqiinta daartooda, waxaanse aayaadkayga ka dadbaya oon ka leexinaya kuwa mutakabbiriinta ah. Hadday aayad kasta arkaan ma rumaynayaan, jid hanuun hadday arkaan raaci maayaan, jid baadi hadday arkaanna way raacaan. Sababtuna waxay tahay aayaadka Alle beenintooda iyo khaafiliin ay ka noqdeen. Intiisa Ilaahay beenisay ama aayaadka Alle iyo la kulankii aakhiro, camalkoodii waa buray, mana lagu jaasinaya ilaa waxay camal qabteen maahane. Nebi Muuse qoomkiisii markuu asaga ka soo tegay kadib ayay xilligii quruxdii waxay ka dhigteen dibi jasad leh codaynaya. Kaasay Ilaah ka dhigteen. Miyaysan arkaynin inuusan la hadlaynin, jidna ku hanuuninaynin? Ilaah bay ka dhigteen, daalimiin bay noqdeen. Laakiin markii kadib ay ka qowmameeyeen oo ay arkeen inay dhumeen, waxay dhaheen: lain lam yarxamna, hadduusan noo naxariisanin rabbunaa wayakfir lana, noona dembi dhaafin, lanakuunanna min alkhaasiriina, kuwa khaasiriintee khasaaray ayaan ka mid noqonaynaa. Walammaa markii rajaca uu soo noqday Muusaa, Nebi Muuse, ilaa qowmihi, qoomkiisii markuu u soo noqday, khadbaana, asagoo caraysan, asifan, murugna ay markaa hayso, xaal uu yahay kii caraysan oo asifan murugaysan, qaala wuxuu yidhi: bi'sa maa khalaftumuunii, wixii aad iiga gadaal marteen ayaa baas leh, min bacdii, ani gadaashay. Acajiltum, ma degdegsiisateen, amra rabbikum, Rabbigiin amarkiisa miyaad degdegsateen? Wa alqaa, wuxuu tuuray Nebi Muuse, al alwaaxa, alwaaxdii buu tuuray. Aad buu u caraysan yahay. Qoomkii dhammaa ee Ilaahay badbaadiyey uu kitaabkii u doonay say ugu dhaqmaan baaba dibi Ilaahay ka dhigtay. Axla alwaaxdii iyo looxyaalkii uu haayey ayuu tuuray. Wa akhada, wuxuu soo qabtay, bira'si akhiihi, walaalkii Haaruun ah madaxiisa, yajuruhu, xaal uu u soo jiidaya, ilayhi, xaggiisa. Madaxa ayuu ka soo qabtay, saasuu markaa xaggiisa ugu soo jiiday. Waa Haaruune. Qaala Haaruun wuxuu yidhi: ibna um, qaala bna umma, ina hooyow, wiilkaan isku hooyaha nahayow, ina alqawma, qoomkii, istadcafuunii, way i daciifsadeen, way i taag daraysteen, wakaaduu, waxayba sigeen, yaqtuluunanii, inay markaa i dilaan. Ee falaa tushmit, ha ii farax gelinin, biya aniga al acdaa'a, cadowga ha ii farxinin buu yidhi, ha ii jebinin. Dadtii ogaana dhex martay oo si kasta aan ula hadlay oo i daciifsaday oo hadalkaygii diiday oo xataa sigay oo u dhowaaday inay i dilaan, haddaad agtooda igu jiidjiiddo way igu farxayaan. Falaa tushmit biya alacdaa'a, cadowga ha ii farax gelinin buu yidhi. Walaa tajcalnii, anigana ha iga yeelin, maca alqawmi aldaalimiina, qoomka daalimiintaee dulmiga falee gardarooday micigooda. Nebi Muuse calayhi asalaam waatuu ku maqnaa 40 maalmood kadib ballanteeda inuu Ilaahay xaggiisa aaday. Mar allaala markii alwaaxdii Towraad la soo siiyey, Ilaahayna uu u sheegay subxaana wa tacaala qoomkiisii asaga ka gadaal inay dibi caabudeen, Nebi Muuse wuu soo noqday. Walammaa rajaca, markii uu soo laabtay Muusaa, Nebi Muuse, ilaa qowmihi, qoomkiisii uu u soo noqday, khadbaana, xaal uu yahay kii caraysan, asifan, murugaysanna ama murug daraaddeed la caraysan. Qaala wuxuu yidhi: bi'samaa, shay ayaa baas lahaaday, khalaftumuunii, aad iiga Khaliif noqoteen, wixii markaan idinka degay aad iiga gadaal marteen oo aad qabateen, min bacdii, ani gadaashay, oo caabuditaanka dibiga aad caabudeen ah, kaasaa xumaan lahaaday. Qaala bi'samaa khalaftumuunii, wixii aad iiga gadaal marteen ayaa baas leh, min bacdii, ani gadaashay. Yaa cajiltum, ma waxaad degdegsateen, amra rabbikum, Rabbigiin amarkiisa. Wa alqaa, wuxuu tuuray Nebi Muuse, al alwaaxa, alwaaxdii buu tuuray, looxyaantii uu waday ee kitaabkii Towraad ku qornaa ayuu tuuray. Wa akhada, wuxuuna qabtay, bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisa, yajuruhu, asagoo u soo jiidaya, ilayhi, xaggiisa. Qaala bna umma, waa Haaruun. Haaruun nin deggan oo xasilan buu ahaa, nin haybad iyo degganaan ay ka muuqatou ahaa. Qaala bna umma buu yidhi, ina hooyo. Ina hooyo wuxuu u leeyahay naxariis buu ka dalbayaa, waayo inta badan waxaa la tilmaamaa inay isku hooyo ahaayeen, waxaase lasii tilmaamaa inay isku hooyo iyo isku aabbaba ay ahaayeen Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Laakiin markuu leeyahay ibna umm, wuxuu ula jeedaa dhanka naxariista hooyaa xigta. Qaala wuxuu yidhi, qaala bna umma, ina hooyow, ina alqawma, qoomka buu yidhi, ina alqawma istadcafuunii, way i daciifsadeen, way i tabar daraysteenoo hadalkaygii bay diideen. Si kasta waan ula hadlay. Wakaaduu, weliba waxay sigeen, yaqtuluunanii, inay markaa i dilaan, inay i dilaan xataa way sigeen oo way u dhowaadeen. Jiidjiidkan aad i jiidjiidayso. Marna waxaa noo imaan doonta inuu leeyahay laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, madaxayga iyo garkayga mirna waxba ha qabanin. Waayo Nebi Muuse madaxana wuu ka soo qabtay walaalkii, garkana wuu ka soo qabtay, markaasuu xaggiisa u soo jiiday. Markaasuu Haaruun yidhi, wiilka hooyaday ay dhasho isku hooyaha aan nahayow, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'sii, madaxayga iyo garkaygaba ha qabanin, waayo innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil, waxaan ka cabsaday inaad idhahda reer bani Israa'iil baad kala qubqubtay, walam tarqub qowlii, qowlkaygana ma ilaalinin. Taas inaad idhahdaan ka cabsaday, taahay noogu imaan doontaa. Qaala bna umma, ina hooyow buu yidhi, ina alqawma istadcafuunii, qoomkii way itaag daraysteen, way i daciifsadeen, wakaaduu waxay sigeen weliba yaqtuluunanii, inay markaa i dilaan, ee falaa tushmit biya alacdaa, cadowga ha ii jebinin buu yidhi, cadowga ha ii farxad gelinin, walaa tajcalnii, hana iga yeelin, maca alqawmi aldaalimiin, qoomka daalimiinta mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi, waa Nebi Muuse, rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, rabbi ikfir lii, Ilaahayow i cafi buu yidhi, rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf aniga iyo wali akhii, walaalkayba, waadkhilnaa, nageli, fii raxmatika, naxariistaada dhexdeedana nageli, wa anta adigu arxamu araaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariis badan baa tahay. Rabbiyow ii dembi dhaaf ani, walaalkayna Ilaahayow cafi oo Haaruun ah. Qaala rabbi ikfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf, weli akhii, walaalkayna u dhaaf buu yidhi, waadkhilna, nageli, fii raxmatika, naxariistaada dhexdeeda nageli, wa anta adigu arxamu araaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariis badan baa tahee. Ina aladiina kuwii ittakhaduu Yeeshay alcijla, dibigii ilaah ka dhigtayna, sayanaaluhum, waxaa gaari doona ghadabun, carro oo min rabbihim, Rabbigood xaggii ka ahaatay, iyo wadillatun, dullinnimo, liidnaan, filxayaati addunyaa, nolosha adduunka dhex ah. Wakadaalika saasaan najsii u abaalmarinaa almuftariina, been abuurayaasha, kuwa muftariintee been abuurtaa saasaan u abaalmarinaa oo qadab Ilaahay iyo dulli ayaa lagu sallidaa intay adduunka joogaan. Ina aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay oo ka samaystay alcijla, dibigii ilaah ka dhigtayna, sayanaaluhum, waxaa gaarahaya kuwa oo asiibahaya ghadabun, carro iyo xanaaq oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, iyo wadillatun, dullinimo oo filxayaati dunya. Qadabka mararka gobolka mida cadaab buu noqdaa, cadaab ilaah oo xagga Rabbi uga ahaaday, iyo wadillatun, dullinimo iyo liidnaan iyo hoosayn oo filxayaati addunyaa, nolosha adduunka dhexdeeday ku dulloobaan ah. Wakadaalika saasaana najzii u abaalmarinaa almuftariina, kuwa been abuurta. Waaladiina kuwii camiluu sayi'aati, xumaayaalka qabanayay, camal qabanayay, humma kabacdina taabuu, ka soo noqonahayay, min bacdiha, xumaantaa ay sameeyeen kadib, oo wa aamanuu, rumeeyey, inna rabbaka, Rabbigaa, min bacdiha, soo laabashadaa kadib, laghafuurun, kii u dhaafid badan waaye, raxiimun, ee naxariis badan. Kuwii camal xumaan sameeyey, ama dibi bay caabudeen oo shirki bay galeen, xumaan iyo macaasi kalay ku dhaceen, in allaala intii sayi'aad iyo xumaan camal qabatay, humma taabuu, kadibna ka soo laabatay, min bacdiha, sayi'aadkaa ay sameeyeen kadib, oo wa aamanuu, rumeeyo iimaankoodii cusboonaysiiyey, inna rabbaka, Rabbigaa, min bacdiha, soo laabashadaa ay ka soo laabteen xumaantii kadib, Rabbi iimaankiisana ay ku sii sugnaadaynay iimaankoodii qabsadeen kadib, laghafuurun, mid dhaafid badan waaye, raxiimun, haddana naxariis badan. Walammaa, markii, sakata, ay ka xasishay, can Muusaa, Muuse xaggiisa, alghadabu, carradii iyo xanaaqii, akhada alalwaaxa, alwaaxdiisii buu soo qaatay. Alwaaxdii buu markii hore tuuray xanaaq dartii, laakiin markay carradii ka xasishay, Haaruun uu wax kasta ka dhaadhiciyey, sida xaalku ahaa loo sheegay, wixii loo sharxay, ileen carradu markay bilaabanaysii markay sii dhammaanaysa isku mid ma aha. Carradu mar allaala markay bilaabanayso qofku aad buu u beddelan yahay. Sidaa darteed bay diintu in badan waxay nagu guubaabisaa wax kastoo qadabkii carrada keeni karaa in laga tago. Waxay dadka xasuusisaa abaalgudka weyn ee uu leeyahay qofka kaadimulkaydka ah ee carradiisa markaa caburiya, qofka aan xanaaqin. Ilaa rasuulku nebiga nin u yimid ee uu yidhi, "Yaa rasuula Allah, ii dardaaran." Nebigana uu yidhi, "Laa taqdab, ha caroonin." Loolama jeeda xanaaq yuusan ku qabanin, ileen tanoo kalaa imaan kartaa. Muuse wixii ka caraysiiyaa ka imaan kara oo kale, laakiin maxaa loola jeedaa? Xanaaqaaga ha kula duldhicin dadka, wax allaala wixii xumaana inaad ku samayso. Dadaa markay xanaaqaan wax allaala waxay gacanta ku hayaan kugu dhufta, midi hadday tahay, qori hadduu yahay, seef hadduu yahay, qofaa Ilaahay caayo, qofka koontaroolka oo dhan baa ka dhuma. Sidaa darteed baa carradu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku inuu iska dejiya loo baahan yahay. Waxa lagu carooda waa ta Nebi Muuse oo kale. Waxa lagu carooda waa diin lagu xadgudbay. Rasuulku mar allaala marka wax diinta loogu xadgudbo dadka uu ku arka, wejigiisaa laga fahmi jiray, xanaaqa wejigiisaa laga dareemi jiray. Haddii asaga dhib la gaarsiiyeyna weligii ma xanaaqi jirin sal alla calayh wasalam. Anas wuxuu leeyahay, nin acraabi ah ayaa ka hor yimidoo go' Najraani ahoo dirif iyo qaro adag leh yuu ku ceejiyey. Markaasuu dhahay, "Muxamedow, maalka maal adi aad leedahay ma laha, hooyadaa iyo aabbahaana ma lehee, wax iiga amar." Nebigu wuu ku qoslay, wuxuuna amray in wax laga siiyo. Anas wuxuu yidhi, waxaan fiiriyey nebiga qoortiisa way bararan tahay sal alla calayh wasalam, haddana waa marka meesha waxaa laga fahmay waxyaabaha asaga la gaarsiiyena weligii ma xanaaqinoo ma aargudanin.
Dhibaato diinta la gaarsiiyeyna weligii kama aamusin. Waa bilcagsi, maanta caradeena iyo xanaaqeenna kulli waxay u badiin wax adduun iyo wax nafteenna la gaarsiiyey ama tolka wax laga sheegay. Amaa haddii diin Ilaahay wax la gaarsiiyo, wax xanaaqayaan markaa jirin. Nebiga weligii ma xanaaqin dhib naftiisa la gaarsiiyey, weligiina ma aamusin dhibaato diinta la soo gaarsiiyey. Annaka weligeen ma xanaaqin dhib diinka la soo gaarsiiyey, weligeennana ma aamusin dhibaato nafteenna soo gaartay. Walammaa markii sakata ay ka degtay can Muusaa, Muuse xaggii ay ka xasishay, alghadabu carradii, akhada alalwaaxa, alwaaxdii buu soo qaaday. Wa fii nusqatihaa, nusqadeedana waxaa ku qoran, nusqada alwaaxa wixii nusqaa macnaha teeda la qoray waayo, waxaa dhexdeeda ay yihiinna ay yihiin waxa lagu qoray hudan, hanuun, iyo waraxmatun, naxariis, liladiina kuwii hanuun iyo naxariis u ah, hum ayaga lirabbihim, Rabbigood, yarhabuuna, ka cabsanayay. Kuwa Rabbigood ka cabsanaya wax hanuun iyo u ah naxariis ayaa nusqadeeda iyo teeda la qoray dhexdeeda u ahaatay alwaaxda. Walammaa markii sakata ay ka xasishay ka degtay can Muusaa, Muuse xaggiisa, alghadabu carradii, akhada alalwaaxa, alwaaxdii buu soo qaaday. Wa fii nusqatihaa, teeda lagu qoray iyo waxaa ku qoranna, hudan wa raxmatun ay yihiin, hanuun iyo naxariis, liladiina kuwii u ah, hum ayagu lirabbihim, Rabbigooda, yarhabuuna, ka cabsanayoo ka yaabahayay. Wakhtaara wuu doortay Muusaa, Nebi Muuse, qowmahu, qowmkiisa wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatinaa, ballanteena. Ballantii hore waa ballantii kitaabka lagu soo siiyey. Ballantan labaad ayuu haddana aaday oo meeshii Ilaahay uu kula ballamay 70 akhyaar ah oo xul ah ayuu markaa kaxaystay. Waxaa suuragal ah sababtuu u kaxaystay inay ahayd inay meesha intay tagaan kadibna Ilaahay ay baryaan, dibigii ay caabudeen iyo wixii ay galeen ee dembi ahna Alla ay ka dembi dhaaf weyddiistaan. Wakhtaara Muusa, Muuse wuu doortay, qowmahu, qoomkiisa wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatina, miiqaadkeennii ballanteenna. Falammaa markii akhadathum alrajfatu, ruxashadii iyo gilgiladii ay qabatay, waa lagu qayliyey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: Rabbi, Rabbiyow, low shi'ta, haddaad doonto, ahlaktahum, waad halaagi kuwan, min qablu, horay. Rabbow, haddaad dooni lahayd kuwan horaadba u halaagi lahayd, iyo wa iyaaya ani xataa. Atuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagaysaa, bimaa facala, wixii ay sameeyeen, assufahaa'u, doqomo iyo maangaabyo, minaa, annaga naga mid ah. In hiya, ma ahaanin midani, ilaa fitnatuka, fitnadaadii imtixaankaaga maahane, tudillu, waxaad ku baadiyaysaa ood ku dhumisaa, bihaa, fitnadaa, man tashaa'u, qofkii aad doonto, watahdii, waad hanuunisaa, man tashaa'u, qofkii aad doontana. Anta adigu weliyuna, weligeennii ayaad tahee, fakhfir lanaa, Ilaahow noo dembi dhaaf, waarxamnaa, noona naxariiso, wa anta adigu khayru alghaafiriina, inta khaafiriintii dembiga dhaafta midka u khayr badan ayaa tahee. Nebi Muuse calayhi asalaam asaga iyo 70 akhyaartoodii ka mid ah ayaa baxay haddana. Miiqaadkii ballantii Ilaahay bay markaa aadeen. Mar allaala markii ay dhegaysteen hadalkii Allay dhaheen: Arina Allaaha jahra. Muuse, waxaan annagu kaa yeeli mayno, war si caddaana noo tusi. Meeshay Alla baryi lahaayeen oo Ilaahay ay u tadarruci lahaayeen oy dembidhaaf weyddiisan lahaayeen oo dibigii ay caabudeen ay ka soo laaban lahaayeen, waxayba dhaheen: Muusow, aawa waxa hadlaaya? Arina Allaaha jahra, si caddaana noo tusi. Ilaa dadka mu'miniinta lagu yidhi: Ha weyddiisanina rasuulkiina kamaa su'ila Muusa min qabl, sidii ay Muuse horay u weyddiiyeen oo kale. Maxay dhaheen? Muusow, Ilaaha aad sheegaysay hadlaayee kula hadlaaya na tusi, na tusi bay markaa yidhaahdeen. Markaasaa inta Jibriil loo soo diray waa lagu qayliyey. Qayladii rajfo ayaa qabatoo mar allaala markay gilgiladii qabtay wada dhinteen ayagoo dhan, yuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey subxaana wa tacaala. Waayo Nebi Muuse wuxuu ka baqay hadduu ka tago oo meesha uu uga taga inay dhahaan ileen waa dad dhib badane, Muuse ragga wuu soo dilay.
Meelaha intuu geeyo dhammaan soo laayey. Taa asoo ka baqhaya ayuu Rabbi baryey, Ilaahayna naftoodii buu ku soo celiyey. Waxaan ku soo marnay Baqara, humma bacadnaakum min bacdi mowtikum lacallakum tashkuruun. Geeridiinnii kadib baan idinsoo nooleenoon idinsoo bixinay, waxaad mudan tihiin inaad shukrisaan. Wakhtaara, waa doortay Muusa, Nebi Muuse, qowmahu, qoomkiisa wuxuu ka doortay 70 rajulan, 70 nin, limiiqaatina, miiqaadkeennii, ballanteennii ayuu u soo doortayoo 70 weliba xul ah ayuu markaa soo bixiyey. Meeshii markay yimaadeen meeshay alla baryi lahaayeen bay dhaheen Ilaahayna tusi. Falammaa akhadathum alrajfatu, rajfadii iyo gilgiliddii ruxashadii markay qabatay waa lagu qayliyey oo ay wada dhinteen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, rabbi Rabbiyow, low shi'ta, haddaad dooni lahayd, ahlaktahum, waad halaagi lahayd kuwan, min qablu, horay, ilaa horay waad u halaagi kartay, iyo wa iyaaya, xataa anigana waad i halaagi kartaye. Atuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagaysaa Ilaahayow, bimaa wixii facala ay faleen assufahaa'u, maangaabyo dabbaalo, minaa annaga naga mid ah. In hiya, maa hiya, ma ahaanin midani ilaa fitnatuka, fitnadaada maahane, waa imtixaankaagii, tudilu bihaa, waxaad ku dhumisaa, man tashaa'u, ciddii aad doonto, wa tahdi, waad hanuunisaa, man tashaa'u, qofkii aad doontana waad ku hanuunisaa. Anta adigu weliyuna, weligeennii ayaad tahee, fakfir lanaa, noo dembi dhaaf Ilaahayow, warxamnaa, noona naxariiso. Ilaahayow noo dembi dhaaf oona noo naxariisa buu yidhi. Fakfir lanaa, noo dembi dhaaf annaga, warxamnaa, noona naxariisa, anta adigu, wa anta adigoo khayru alghaafiriina, in allaala inta dembi dhaafta midka u khayr badan ayaad markaa tahay. Ilaahayow adigaa khaafiriinta u khayr badane, iska kaayana cafi noona naxariiso. Raggiina kadib naftoodii baa markaa lagu soo celiyey. Walammaa, markii rajaca uu soo noqday Muusaa, Nebi Muuse, ilaa qowmihi, qoomkiisii uu u soo laabtay, khadbaana, asagoo caraysan, asifan, murug daraaddeed murugaysanna, qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, bi'sa maa khalaftumuunii, waxaad iiga gadaal marteen ayaa baas leh, min bacdii, ani gadaashay. Waa cibaadadii ay caabudeen dibiga ee acajiltum, ma degdegsiisateen, amra rabbikum, Rabbigiin amarkiisii miyaad sugi weyseenoo ma degdegsateen? Wa alqa alalwaaxa, alwaaxdii buu tuuray marka, ilaan ciil baa haayoo diintii baa lagu xadgudbay. Wa akhada, wuxuu qabtay, bira'si akhiihi, walaalkii madaxiisa, yajuruhu, asagoo u soo jiidahaya, ilayhi, xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi Haaruun, qaala bna umma, ina hooyow, wiilka aan isku hooyaha nahayow, ina alqawma, qoomkii, istadcafuunii, way i daciifsadeen. Ina alqawma istadcafuunii, way i daciifsadeen, way i tabar daraysteen, way i yaseen, hadalkaygii inay kor u qaadaan way diideen. Weliba wakaaduu, waxay sigeen oo ay u dhowaadeen, yaqtuluunanii, inay markaa i dilaan, inay i dilaanna way u dhowaadeenne. Falaa tushmit, ha ii farax gelinin, ha ii farxinin, biya aniga, alacdaa'a, cadowga ha ii farxinin buu yidhi, ha ii jebinin. Dad saa ahaa oo i dili rabay oo hadalkaygii daciifsaday, haddaad igu hor jiidjiiddo, madaxa iyo garka aad iga qabatood ihaana ahaan ayaan noqdo, way igu farxayaane. Falaa tushmit biya alacdaa, cadowga ha ii farxad gelinin. Walaa tajcalnii, hana iga yeelin Muusew, maca alqawmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta micigooda. Qaala markaasuu yidhi Nebi Muuse, rabbi ikfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, waliakhii, walaalkayna Ilaahow u dhaaf, wa adkhilnaa, Ilaahayowna geli, fii raxmatika, raxmadaadii naxariistaada, wa anta adigu arxamu araaximiina, inta naxariisata midka u naxariis badan baa tahee. Ina aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay alcijla, dibigii Ilaah ka dhigtayna, sayanaaluhum, waxaa asiibayoo gaarahaya, qadabun, carro oo min rabbihim, Rabbigood xaggii uga ahaatii, wadillatun, dullinimo iyo liidnaan, filxayaati addunyaa, nolosha adduunka dhexdeeda ahaatay. Wakadaalika, saasoo kale, najzi, u abaalmarinaa, almuftariina, kuwa been abuuradka badan, kuwa been abuurta. Waaladiina kuwii camiluu.
Sameeyey alsayi'aati xumaayaalka, humma kadibna taabuu, ka towba keenay oo ka soo laabtay, min bacdiha, xumaantaa ay sameeyeen kadib, oo wa aamanuu, rumeeyey oo iimaankoodii intay cusboonaysiiyeen saa ku sii socday, inna rabbaka, Rabbigaa, min bacdiha, taa kadib, laghafuurun, waa mid u dhaafid badan, raxiimun, ee mudana naxariis badan. Walammaa, markii, sakata, ay xasishay oo ay ka degtay, can Muusaa, Muuse xaggiisa, alghadabu, carradii, xanaaqii, akhada alalwaaxa, alwaaxdii buu soo qaatay. Wa fii nusqatihaa, teeda la qorayna dhexdeeda ay yihiin, hudan, hanuun, wa raxmatun, raxmad iyo naxariis, liladiina, kuwii u ah, hum ayagu, lirabbihim, Rabbigood, yarhabuuna, ka cabsanahayay. Wakhtaara, wuu doortay, Muusaa, Nebi Muuse, qowmahu, qoomkiisa, 70 rajulan, 70 nin buu ka xushay uu ka doortay, limiiqaatina, buuna u doortay ballanteennii meeshii aan ku ballannay. Falammaa, markii, akhadathum alrajfatu, rajfadii iyo ruxashadii ama gilgiladii ay markaa qabatay, ayagoo dhanba gilgileen oo inta lagu qayliyey ay wada dhaceenay suuxeen ama ay dhinteen, qaala wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, low shi'ta, haddaad dooni lahayd, ahlaktahum, waad halaagi lahayd kuwaan, min qablu, horay, meeshaan intaysan imaan, xilligii dibiga ay caabudaayeen, dadkii dibiga caabudayay ku dhex jiray iyo arrimahaasoo dhan baad halaagi lahayd, keligood ma ahee, wa iyaaya, iyo ani xataa. Ee atuhlikunaa, Rabbow, ma waxaad nagu halaagaysaa, bimaa facala asufahaa'u, sufaha waxay sameeyeen, maangaabiye doqomo, mina annaga naga mid ah waxay sameeyeen miyaad nagu halaagaysaa? In hiya, ma ahaanin midaanna, ilaa fitnatuka, imtixaankaaga maahane, tudillu biha, waxaad ku baadiyaysaa ood ku dhumisaa, man tashaa'u, ciddaad doonto, wa tahdii, waad ku hanuunisaa, man tashaa'u, qofkii aad rabtana. Anta adigu weliyuna, weligeennii baa tahay, midka umuuraheenna tawaliyee maamulo ayaa tahee. Fakhfir lanaa, Ilaahow noo dembi dhaaf, waarxamnaa, noona naxariiso, wa anta adigu khayru alghaafiriina, inta dembi dhaaftee dembiga dadka u dhaafta midka u khayr badan ayaad markaa tahay. Waktub lanaa fii haadihi addunyaa xasana wa fi alaakhira, wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.